Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, saxaabteeda, horta baryahan waa lis waayey. Kii dhul ahaayne raqiis waay, laakiin tii lacag aheedna iyadana waa la laayahay. Dhibka jiraa kaase. Waxaan ii hayaa laba boos, boos bannaan iyo boos dhisan. Meeshaan hadda oo bacweynaha ka dhisan aa ujeediin, oo saddex qolaa ka dhisan iyo musqushiis iyo jikadiis. Bacweynahaas aa ujeediin oo dhabarkiis dambe kaamirada niga tusaayo waa bare ujeed. Intana waxaa ku hayaa isagana boos isagana oo dhul banaana, cabirkiisu yahay 20 15, bacweynaha uu yahay isagana 20 15. Bacweynahaas waxaan i tusaa xaafadda iyo eriyada iyo qiimaha lagu rabo. Dhulkan horta bacweynahan aad uu qiimo jaban yahay, maadaama wadanka lacag yaalin ama shiid iska dhacay, shiid le iska dheh. Marka waxaa rabaa asxaabta in uga faa'iideeyo qof alaal qofka faa'iideysan karo. Booska bannaan aa arkeyseen iyo bacweynahaas oo hadda dhisnaa kaamirada ku arkeyseen. Bacweynaha waxaa lagu rabaa 13,000 oo bannaan ah oona nadiif ah lagu rabaa, macal dhismaha macal dhulka waay. Booska haddana waxaa lagu rabaa 11,000 aa lagu rabaa, isagana waa dhul bannaan. Meesha hadda maraya waddadiisa waaye. Bacweynaha haddana dhinaca kale wejigaan iga tusaa. Dhulka kow aan ku qabanayo kaamiradana waa dhulka bannaan waaye oo aa ku arkeyseen. Wuxuuna u dhow yahay Hormuud Dooraale. Wuxuu u jiraa adiga nus kilomitr camal oo u jiraa Hormuud Dooraale, ilaa nus kilomitr oo u jiraa oo jaayga ah. Xaafadaas ujeediin waa la degan yahay, xaafado la degan yahay waaye oo aad iyo aad loo degan yahay. Marka asxaabteeda waxaan jeclaaday in iyagu fahmiyo. Marka hadda waddadan aan soo istaagay waxay tegeysaa waddadan toos, waxay u tegaya jaayga oo Hormuud Dooraale toosay ku geys iridda jaayga shirkadda Hormuud ay kaarideen. Waddadan jaayga tooskeed meeshay galeen. Waxaan zoom kuusoo dhihi doonaa anteenada hadda u jeedo, anteenadaas waaye. Hadda meeshaan joogaan waa ka lugey karaa, lug waa ku tagi karaa, lugna waa kusoo noqon karaa. Waa dhul aad u dhow. Markaa jaayga kasoo leexatidba dhinacana usoo gelay. Markaasaan usoo geshid, haddii booska bannaan aa rabtid, dhulkaas aa ujeedid waaye booska bannaan. Hadda kaamera zoomta kusoo dhulkaas bannaan waaye oo guriga dhismaha agtiisa waaye. Waxaa lagu rabaa kaas 11,000 aa lagu rabaa. Wallaahi 11 xitaa dhulkaas waa ka badnaa. Sanad ka hor meeqa la gadaa mataqaanaa? 15, 14 aa la gadaa. Maadaama hadda wixii dan ay noqdeen oo loo baahdeen awgeed ah, waxaan jeclaystay asxaabtana in iyagana aan bal qof alaal qof ka faa'iidi karo. Dhulna waa raqiisi, beesana waa la leeyahay. Maxaa ma suurtagelay? Waa markay isqabanayna macnaha marar qaarkood aad ujeed dhul raqiisa ah beesadii waaye, markii beeshaysna dhul raqiisa waaye, dhul qaaliya arkay. Waa dhibaatada macnaha, waa haddii aan calaf u lahayn waaye. Waddada marka toos waxay ka soo baxdaa kaamirada ku haye jaayga kasoo leexinay intay kaa soo rideen. Marka jaayga markaa kasoo leexatid, laba boosa wax hadda aan beecinayo waa boos bannaan ah iyo boos dhisan waaye oo bacweynahaas ka dhisan oranjiga. Waxaan u socdaa hadda booska dhisan aan u socdaa. Hadday dhabarkaan iga tusi, hadda waxaa rabaa wejigan iga tuso. Masaajidkana waa u dhow yahay. Maxaa kuu soo haray? Horta waxaa jira boos kale oo wiil saaxiibanahay oo isagana dalka dibaddiisa jooga, xitaa meesha hadda dhagax ku daadsan waxa ugu gadnay isagana booskaasa u gadnay. Hooyadiis oo dibadda ka imaataa xitaa aa wakiilka ahayd, iyadaa wax dhan lacagta wax dhan iyadaa loo soo diray, iyadaa kala wareejisay. Booskan waa xitaa boos ku dhegan waay. Marka kan hadda dhagax banaane oo isaga leeyahay. Marka boos kaleeto oo hadda beece dhulkan aa ujeedid waaye oo bacweynaha ka dhisan waaye. Bacweynaha xitaa wallahi qaali u ahay, 18, 17 lahay, laakiin hadda xoogoo raqiiska iyo jaaniska iyo wixii macnaha shiidkiiyaa batay. Qofkii waxaa laga yaabaa danaa qabsan karto, waxbaa qabsan karo, danihii awgeed dhulka hadda markasaan ku yahay. Dhulkan hadda aan kaamirada uga hayo waaye oo kaamirada aan ku hayay kista yar, kaas waa dhul oo wiil saaxiibana dalka dibadiisa waa gatay, isaaba qaatay. Marka bacweynahan waaye. Gudaha waxaa ku taala saddex qol ilaa intoo daash kale ilaa musqushii jikadii ku taalo. Bacweynaha naftirkiisa iib waaye, 13,000 waa israac. Masaajidka mujeedaa, masaajidka waa kaay gurigaa kasoo bixiyay, masaajidka wax yar le u soconayey, waa kuu dhow yahay. Marka booskan oo dhisan iyo booska kale oo dhulka bannaanaa, muuqaalka kow aan ka bilaabay, kan kow aan ka bilaabay waa 11,000 waaye. Kan kalena hadda waa 18, 13,000 aan dhehe. Labadaas boos dukumentigood nadiif waaye. Laamiga ilaa jaayga, jaaygan Hormuud Dooraale waxay u jiraan adiga wax nus kilomitr ka yara u jiraan.
Kilomitr ma ahanba, gurigaasaad gaba yar kasoo bixayso waaye. Dhulkan dhinacaasoo iga jira oo bannaan dhabarkiis dambe waaye, bar ujeed waaye. Marka labada boosba, midka bannaan iyo mid kale, bar ujeed waaye. Ilaa Ceelasha Biyaha wuxuu u jiraa 2 kilomitr oo u jiraa, ilaa Ceelasha Biyaha 2 kilomitr. Masaajidka waa kana hadda gadaashay. Guryahan haddaa maka dhisneen, mar dhow waa la dhisay ay la tahay. Marka hore maka ogeen, mana dhisneen. Marka asxaabta waa mahadsantihiin meel walbaa joogtiin. Muuqaalkan sii share gareeya. Waxaan leeyahay sidaasiyo nabadgelyo. Wixii kaloo macluumaad aa u baahateen, lambarkeyga WhatsAppka waa ka, ama lambarkeyga caadi hadda iga soo wici kartiin, labada dhinacba waa kahay. Nabadgelyo asxaabeey, meel walba aad joogtiin soo dhawaadaan leeyahay asxaabta. Nabadgelyo saaxiibayaal, dunida dacaladeed intaa ka joogtiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran, saxaabteeda. Horta baryahan waa lis waayey. Kii dhul ahaayne raqiis waaye, laakiin tii lacag aheedna iyadana waa la leeyahay. Dhibka jiraa kaase. Waxaan ii hayaa laba boos, boos bannaan iyo boos dhisan. Meeshaan hadda oo bacweynaha ka dhisan aa ujeediin, oo saddex qolaa ka dhisan iyo musqushiis iyo jikadiis. Bacweynahaas aa ujeediin oo dhabarkiis dambe kaamirada niga tusaayo waa bare ujeed. Intana waxaa ku hayaa isagana boos, isagana oo dhul bannaana, cabirkiisu yahay 20 15, bacweynaha uu yahay isagana 20 15. Bacweynahaas waxaan tusaa xaafadda iyo eriyada iyo qiimaha lagu rabo. Dhulkan horta bacweynahan aad uu qiimo jaban yahay, maadaama wadanka lacag yaalin ama shiid iska dhacayba, shiid le iska dheh. Marka waxaa rabaa asxaabta in uga faa'iideeyo, qof alaal qof ka faa'iideysan karo. Booska bannaan aa arkeyseen iyo bacweynahaas oo hadda dhisnaa kaamirada ku arkeyseen. Bacweynaha waxaa lagu rabaa 13,000 oo bannaan ah oona nadiif ah lagu rabaa, macal dhismaha macal dhulka waay. Booska haddana waxaa lagu rabaa 11,000 aa lagu rabaa, isagana waa dhul bannaan. Meesha hadda maraya waddadiisa waaye. Bacweynaha haddana dhinaca kale wejigaana iga tusaa. Dhulka kow aan ku qabanayo kaamiradana waa dhulka bannaan waaye oo aa ku arkeyseen. Wuxuuna u dhow yahay Hormuud Dooraale. Wuxuu u jiraa adiga nus kilomitr camal oo u jiraa Hormuud Dooraale, ilaa nus kilomitr oo u jiraa oo jaayga ah. Xaafadaas ujeediin waa la degan yahay, xaafado la degan yahay waaye oo aad iyo aad loo degan yahay. Marka asxaabteeda waxaan jeclaaday in iyagu fahmiyo. Marka hadda waddadan aan soo istaagay waxay tegeysaa waddadan toos, waxay u tegay jaayga oo Hormuud Dooraale, toosay ku geys iridda jaayga shirkadda Hormuud ay kaarideen. Waddadan jaayga tooskeed meeshay galeen. Waxaan zoom kuusoo dhihi doonaa anteenada hadda u jeedo, anteenadaas waaye. Hadda meeshaan joogaan waa ka lagu karaa, lug waa ku tagi karaa, lugna waa kusoo noqon karaa. Waa dhul aad u dhow. Markaa jaaya kasoo leexatidba dhinacaana usoo gelay. Markaasaa usoo geshid, haddii booska bannaan aa rabtid, dhulkaas aa ujeedid waaye booska bannaan. Hadda camera zoomta kusoo, dhulkaas bannaan waaye oo guriga dhismaha agtiisa waaye. Waxaa lagu rabaa kaas 11,000 aa lagu rabaa. Wallaahi 11 xitaa dhulkaas waa ka badnaa. Sanad ka hor meeqa la gadaa mataqaanaa? 15, 14 aa la gadaa. Maadaama hadda wixii dan ay noqdeen oo loo baahdeen awgeed ah, waxaan jeclaystay asxaabtana in iyagana aan bal qof alaal qof ka faagi karo. Dhulna waa raqiisi, beesana waa la leeyahay. Maxaa ma suurtagelay? Waa markay isqabanayno macnaha marar qaarkood aad ujeed dhul raqiisa ah beesadii waaye, markii beeshaasna dhul raqiisa waaye, dhul qaaliya arkay. Waa dhibaatada macnaha, waa haddii aan calaf u lahayn waaye. Waddada marka toos waxay kasoo baxdaa kaamirada ku haye jaayga kasoo leexinay, intay kaasoo rideen. Marka jaayga markaa kasoo leexatid, laba boosa wax hadda aan beecinayo waa boos bannaan ah iyo boos dhisan waaye oo bacweynahaas ka dhisan oranjiga. Waxaan u socdaa hadda booska dhisan aan u socdaa. Hadday dhabarkaan iga tusi, hadda waxaa rabaa wejigan iga tuso. Masaajidkana waa u dhow yahay. Maxaa kuu soo haray? Horta waxaa jira boos kale oo wiil saaxiibanahay oo isagana dalka dibaddiisa jooga, xitaa meesha hadda dhagax ku daadsan waxa ugu gadnay isagana booskaasa u gadnay. Hooyadiis oo dibadda ka imaataa xitaa aa wakiilka ahayd, iyadaa wax dhan lacagta wax dhan iyadaa loo soo diray, iyadaa kala wareejisay. Booskan waa xitaa boos ku dhegan waay. Marka kan hadda dhagax banaane oo isaga leeyahay. Marka boos kaleeto oo hadda beece dhulkan aa ujeedid waaye oo bacweynaha ka dhisan waaye. Bacweynaha xitaa wallahi qaali u ahay, 18, 17 lalahay, laakiin hadda xoogoo raqiiska iyo jaaniska iyo wixii macnaha shiidkiya batay. Qofkii waxaa laga yaabaa danaa qabsan karto, waxbaa qabsan karo, danihii awgeed dhulka hadda marka saan ku yahay. Dhulkan hadda aan kaamirada uga haay waaye oo kaamirada aan ku hayay kista yar Kaas waa dhul oo wiil saaxiibana dalka dibadiisa waa gatay, isaaba qaatay. Marka bacweynahan waaye. Gudaha waxaa ku taala saddex qol ilaa intoo daash kale ilaa musqushii jikadii ku taalo. Bacweynaha naftirkiisa iib waaye, 13,000 waa israac. Masaajidka mujeedaa, masaajidka waa kaay. Gurigaa kasoo bixiyay masaajidka wax yar le u soconayey, waa kuu dhow yahay. Marka booskan oo dhisan iyo booska kale oo dhulka bannaanaa, muuqaalka kow aan ka bilaabay, kan kow aan ka bilaabay waa 11,000 waaye. Kan kalena hadda waa 13,000 aan dhehe. Labadaas boos dukumentigood nadiif waaye. Laamiga ilaa jaayga, jaaygan Hormuud Dooraale waxay u jiraan adig wax nus kilomitr ka yara u jiraan. Kilomitr ma waanba gurigaasaad gaba yar kasoo bixayso waaye. Dhulkan dhinacaasoo iga jira oo banaan dhabarkiis dambe waaye, bar ujeed waaye. Marka labada boosba, midka banaan iyo mid kale bar ujeed waaye. Ilaa Ceelasha Biyaha wuxuu u jiraa 2 kilomitr oo u jiraa, ilaa Ceelasha Biyaha 2 kilomitr. Masaajidka waa kana hadda gadaashay. Gurigan haddaa maka dhisneen, mar dhow waa la dhisay ay la tahay. Marka hore maka ogeen, mana dhisneen. Marka asxaabta waa mahadsantihiin meel walba aa joogtiin. Muuqaalkan sii share gareeya. Waxaan leeyahay sidaasiyo nabadgelyo. Wixii kaloo macluumaad aa u baahateen, lambarkeyga WhatsAppka waa ka, ama lambarkeyga caadi hadda iga soo wici kartiin, labada dhinacba waa kahay. Nabadgelyo asxaabeey, meel walba aad joogtiin, soo dhawaadaan leeyahay asxaabta. Nabadgelyo saaxiib yaal, dunida dacaladeed intaa ka joogtiinba.